Kugu yaalaane gowsaha sheegaysid ayagoo muqayl iyo qamri lala cabay bay kugu dhegdhegan yihiine. Yaa fiiriya gowsahaaga? Yaa wax ka sheega gowsahaaga oo ku mashquula? Waryaa hooy, dib iiga deg, aniga ima taqaanide. Xuseenna waa laandheere, laandheera dhalay oo ku ciilay adiga. Ma Xuseen OG oo kale? Xuseen OG is not easy. Yes, anaa dhahay hadda. Adiga iyo inta kula halmaashuu ciile waa sidaa. Hadduusan ku ciilin, maxaad la cabaadaysaa? Hadduuna ku ciilin, maxaad la cabaaday, walaalo? Xuseen OG mee cayso buu igula dagaalayaa. War ma caynaya dee, maxoog baa? Wax aan caynaya ma jirto. Ma adaa aniga igu diraya mise adaa aniga ii tilmaamaya qofkaa caynayo? Waa maya, waa khalad. Marka ani hay caayin, walaal macaan, afkaa ila soo gelin. Haddaa caysana diyaar u noqo, meeg labadeena noo dhexeeya meeg baana. Xuseen OG waa saaxiibkay, wuu ahaan doonaa, weligiisna wuu ahaa. Maxaad ka bedeli kadhaa? Saaxiibkay waay Xuseen, mana caynayo, kelmad xunna ma dhahayo. Inaan ka baqay ma idinla taha? No, kama baqayaani. Xuseen hadduu xadkiisa dhaafo, uu afaarahayga ka bixi waayo, asaga laftirkiisa ani kama baqayo. Qof aa ka cabsanaya TikToktan jooga oo Ilaahay uunta ma jirto. Laakiin haddaa idinku isdagaasheen, anigu waxba igama gelin, I don't care. Qofkay doonaan bay iscaayi karaan, walaalkay bay iscaayi karaan, wax iga gale mala. Af buu leeyahay, iska celiyo, asagana waa la soconayaa. Laakiin aniga imuu caayin, waxna igumuu sameynin. Okay, bini aadanka qalad wuu ka dhacaa, qalad buu ila soo doonta. Waxaa ku yidhi, "Walaalle, waxaa kaama geeyo, iga daa." Intaa qoslayay, fiiri, wax badan baa ka sheekeynayna, waa iska sheekeysanayna. Intii aa qosqoslayay bay qosolkaygii bay soo saarayaan iyo Xuseen wuxuu dhahay. Waxaas waa qalad, walaal macaan, ha soo saarina. Okay, ha soo saarina. Markuu aniga dhaqan xumada ila soo doontay, ihihi uma dhihin dee. Waxaa ku yidhi, "Walaalle, waxaan waa qalad." Qaladkii lama soo saarinay, anoo qoslaya lasoo saaray. Yes, waa u qoslaya, of course. Xuseen waa walaalkay. Ma jeerteen? Okay, asagaba waa in adeerkay, waa Ogaadeen. Orama waaye, waxba igama gelin. Ma jeerteen iyo Ogaadeen waa walaalo. Haddaa rabti inaad Oromada asaga ku caysid, dee cay, aniga ha iisoo dulmarin. Okay, anigana afka ha ila soo gelin. Ani miyaa taqaanaa? Ma waxbaa isugu kaa ilaaban? Ma hooyaday baa ku dhashay? No. Korka miyaan kaa saaranahay? Maya. Haddaan doono xaggaas isqaawinaya, maabaa lagugu xukminaya, lagu dhahaya Caasha isqaawis. Maxaa kaa galaaday? Maanaa jirkayga ila leedahay? Ma afkayga ila leedahay? Waxaan rabaan TikTok ka dhex sameynaya. Aniga cid i dhashay ma jirto TikTokan. Saan doonaan u dhaqmayaa dee, korka kaama saarni. Ha isu kay xoqin. Marka maxaad isugu kay xoqaysaa ani? Ha, muxuu ahaay, meecays ma caynayo. Maxaa kaa galay? Xuseen OG ma caynayo, wax aan dhahaya ma jirto. Xor buu yahay. Ka waran haddaan dhahayaa, "Walaalle, markaa soo qabsano, wax allii waxaad doonta ku hadal, waan ku dhegaysanayaa"? Maxaad ka bedeli kartaa? Hadda baaq baan dirayaa, dhegeysta. Xuseen OG, waxaan raalli ka ahay maanta laga bilaabo markaan lifeka iskugu nimaano, wax allii waxaad doontid inaad ku hadashid, walaalle, anaa raalli ka ah. Kaale bal wax ka bedel adi, kaalay wax ka bedel adi. Ma jeertaano, ma jeertaano, ma jeerteen. TikTok ilama laha. Taleefonkayga anaa iska leh, ciwaankayga anaa iska leh. Xagaasan soo fariista, anaa soo furtay. Ma Majeerteen baa anigu, muxuu ahaaye, sharaf ka qaadi karaa? No. Majeerteen baa anigu wax ka bedeli karaa? Maya. Majeerteen waa Majeerteen dee. Ma korku iga saaran yahay? May, igama saarno. Ma qof korka ka saaran baa adduunkan jira? No. Haddaba Xuseen waxaan raalli kaga ahay wax kasta oo xumaana oo afkiisa kasoo baxayo inaan dhegaysto. Weliba awal ma qoslin, soo ma aha? Hadda waan qoslayaa markuu sheego baan dhahayaa, "Kaale wax iga bedel adi." Marka kaalay adi wax iga bedel tigayo oo adiga afka ila soo gelayay. Naagtan, naagtan gadasha habeen goosaa siilka hooyada ayaa kaa goosa weyn, dhilaa ku dhashay. Khaniis waxaa tahay, khaniis dhalay oo goosa weyn oo ciil hayo oo Xuseen OG uu ciilay. Iska celi waryaa, nin raga baa tahay, iska celi hadduu ku ciilay ama oydee. Ha igula soo ciirciirin aniga ciilka ku haya, ha igula soo ciirciirin baan ku dhahay. Wallahi xalaytoo lama aaminsaneen because waxaa u aqaanay qof caadiya. Dadka marka iisoo qorayeen been baa u malaynaya, tigay baa ku caynaya, tigay baa ku caynaya. Wallahi uma malaynayn run inay tahay. Wax dheh dadka kugu dirayaan. Haddaa soo arkay.
Hadda baa soo arkay, waabay caynayaa, waaba runba. Oo maxaad igu caayi? Edab daranaa, maxaad igu caayi walaale? Sababtaad igu caayaysa maxay taane? Deen maa igu leedahay? Korka maan kaa saaranahay? Miyaan ku caayay? Waxbaan kuu dhimay? Xuseen baa nacabtaa, soo maahan? Adaa nacab. Xuseen walaalkay buu caayi jiray. Hadduu walaalkay caayay, dee waxba igama gelin, ha iska celiyo. Afhayeenu ma ihi ani. Qof meeshaan inaan ku difaaco uma soo gelin. Qofku doonu caaya Xuseen waa xor dee. Dadka isdagaalaan ani wax iga gala mal. Ani asaga saaxiib baa nahay, okay? Maalinta ani iga qabato, aniga iskayba ula dagaalaya haddaan rabo. Meeqa jeeroo horaa Xuseen kelmado xun isdhahnay. Dee ani iskayba ula dagaalaya, laakiin qof kaleeto maxaa iga gala haddaa isdagaasheen? Ilaahay oo muuma jeerteen oo dhan safka istaago, I don't care. Qofkaa saaxiibkan anagaa saaxiiba. Annaga ama dhaqan xumaan isku fahano ama dhaqan fiican aan isku fahano, waxa doonaan isku fahano. Hadduu qalad ila soo doonto, aniga weeye qofka ka jawaabaya. Waxaan dhahayaa, "Walaal, stop." Haddaad doonana waa caaya, siilkooda baa leeyahay. Laakiin adiga aniga wax iima yeerinaysid. Qofkuu doonuu caayi karaa, qofkuu doonuu ciili karaa, wax iga gala male. Iska celi. Hadduu ku ciila, iska celi ama oy. Labadaa wadaa kuu banaan, inaa iska celisid iyo imaa inaa oysid. Laakiin Caasho afkaa la segan, gowsaha, gowsaha ma hooyada baa naga soo saartay? Dhilaa ku dhashay. Gowsaha ayaa kaa gowsa waaweyn, ayagoo gubtay bay kugu yaalaane. Gowsaha sheegaysid ayagoo muqayl iyo qamri lala cabay bay kugu dhegdhegan yihiine. Yaa fiiriya gowsahaaga? Yaa wax ka sheega gowsahaaga oo ku mashquula? Waryaa hooy, dib iiga deg, aniga ima taqaanide. Xuseenna waa laandheere, laandheera dhalay oo ku ciilay adiga. Ma Xuseen OG oo kale? Xuseen OG is not easy. Yes, anaa dhahay hadda. Adiga iyo inta kula halmaashuu ciile waa sidaa. Hadduusa ku ciilin, maxaad la cabaadaysaa? Hadduuna ku ciilin, maxaad la cabaaday walaalo? Xuseen OG mee caysu buu igula dagaalayaa. War ma caynaya dee, maxoog baa? Wax aan caynaya ma jirto. Ma adaa aniga igu diraya mise adaa aniga ii tilmaamaya qofkaa caynayo? Waa maya, waa khalad. Marka ani hay caayan walaal macaan, afkaa ila soo gelin. Haddaa i caysana, diyaar u noqo meeg labadeena noo dhexeeya. Meeg baana loo qabanayaa guys. Ninkaa aniga iyo asaga waa soo kala hareynaa. Meeg noo qabta. Sawirkiisaad soo qaadaysaan, ninka tigay la dhaho, kaygaad kusoo dhejinaysaan. Habeen noo qorsheeya, team Commentland. Hal habeen labadeena meeg aa wada qaadano noo soo qorsheeya. Luuqana igu soo dira, waa soo dhigayaa. Waaba intaasba, sidaas weeyaan, si kale ma jirta dee. Maxaa aniga afka iisoo geliyey? Sababtoo aniga ii caayaya maxay tahay? Xuseen Oji baa caayay. Xuseen Oji waa run, horta wax qaldan wuu yiri, ha idhooma xuma, laakiin waxaan ku iraada, "Walaal macaan Xuseeno, waxaan qalad weeyaan, iga daa." Uma qoslin ani. Waxaan ku yiri, "Walaale, waa qaldantaa Xuseenow, miyaan kaaga tagnaa qolka mise waxaan waa naga daynaysaa?" Dee waa bini aadan Xuseen Oji, wuu qaldami karaa, laakiin intii aa intas dhahay baa laga soo jaray. Kadibna maxaa la soo saaray? Anoo qoslaya. Waxaas waa qalad dee. Khaladka walaale waa qalad, saxduna waa sax. Inuu qaldan yahay Xuseen ma diidani, waa saxan yahay, wuu qaldan yahay, waana bastard weeyaan Xuseen Oji markay halkaas taagan tahay. Laakiin waxaan ku iri, "Walaal, waxaan iga daa, waxaanaad i dhahayso waan ka tegayaa because of you." Hadduu xataa lacalla mar labaad igu qaldamo, maxaad iga qaadi kadhaa? Ma jeerteen, mas-uul kama ihi. Ma jeerteen korka igama saarno. Haddaa isqaawiyo, anaa ceeboobay. Ma jeerteen waxba kama gelin dee. Caasho hadday dharka iska saarto maanta, inta soo istaagto, ma Majeerteen baa wax u dhimay? Ani Majeerteenka waxaan u dhimay, bal ii sheeg, maxaan ka jaraya ani Majeerteen? Maxaan isku soo kordhinayaa? Haddaa isqaawiyo, anaa isqaawiyo. Caasha isqaawisay, jirkaygaa la arkay. Haddaan dhar xirto, anaa asturan. Majeerteen waxba kama gelin dee. Ma Majeerteen buu wax ka galay? No, waxba kama gelin. Dadkaa lasoo qarqarxinaya sidoodoo kale, haddii lacala laysoo qarxiyo, anaa la isoo qarxiyay, anaa la caayaya. Maxaa Majeerteen ka galay? Waxba kama gelin dee. Xaytaa Majeerteenkaana igu xoqaysa marka waraa afka igala bax, Majeerteenkaaga ma ogiye. Wallahi bilaa hadda markaa videoga soo ark waa xanaaqa, because xalay been baa u haysta mogta. Eebdaro waa lagugula soo ciirciirayaaba. Qofay isku dhacsan yihiin ma arkayn. Haa, qofkaas saas buu yiri, Majeerteen baa ceebaysay, waana ceebaysay, saanay samaysay, kanay samaysay. Waryaa, aniga naag Cabdi Ciise baa ahay, xaggaas baa fadhiyaa, korka kaama saarni.
Waxaa iskunahay ma lahan. Naagihiina difaac, walaala. Naagihiina af Soomaaliga soo bar. Naaga soo in adeertiisu hadasho ma jirtaa horta? Aniga afkaaga ila soo gelin, nabadgeli. Kuwa adiga oo aa wax isku tihiin, isku jifada aad tihiin, kuwaas ka arrimi, walaala macaan. Na wadaa khaldanay, haddaa saxnahay, dad baana dhalay, adiguna maada dhalin. Wixiina dhalay baana daawanayo, nagu faraxsan. Waxbana kaama gelin, howlahana ha soo gelin. Wixii nala dhashay baana fiirsanaya, waxna soo wacanaya, wax nala hadlayana ma jirto, because waxay ogyihiin inaan dhaqan xumo u keenaynin bayba ogyihiin. Macnihi dhaqan xumo TikTokan kuma joogo, dhaqan xumona ma soo gudbiyo, walaal macan. Qofka hadduu igu qaldamana waa bini aadan, wuu qaldami karaa. Ma dadka afkooda aanu kontaroolaa iyo wax kasoo baxaya? Waa maya dee, ma kontaroolo, ayaga u taalaa.